Aad baan uga xumahay waxa huwantii argagixisada ay u geysteen ninkaa Hawiye ee abtiga ay u yihiin. Dame nin argagixisaba abtinimo garanaya. Weliba ninkan wuxuu ku soo celcelinayaa: "Abtiyaal huwaney, miyaynaan idinku i dhalin oo abtiyaala nii ahayn?"
Miyaanan gabar Dhulbahantay dhalin ya?
Miyaanan idinka dartiin u dhaawacmin oo xabadana aanay iigu kuna dhicin? Aryaah, wallahi bilahi tallahi, bidaartii bay xanuuntay. Waa ku naxdin ninkaasaan uga naxay miyaa niyo? Laakiinse qalbi adagida argagixisaad u hiilinaysaa. Ka war intaad u tagtay qori u qaadatay u hiilinaysaa, argagixisaad naxariis ka sugaysaa. Ka war abla muuqaalkan like saara oo share gareeya, fogeeya walaalayaal, oo nimankii Hawiye ga gaarsiiya. Meydkaa inoo soo jiida Irir Samaalow, qodh iyo xerad iyo xinintii ya. Waxaan ku yidhi walaalo, suldaankii Faqashinimee xabsi bay ku tuureen, dhowaan bay sii daayeen, abtinimo kagama xishoon ya. Aduu wali waad nooshahaye. Wallahi ninkaa waa ka naxay. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Ninkani wuxuu yidhi abtiyadii huwan ama Dhulbahantee waxay igu wardambaysay markii ay soo dhaweynayeen ee ubaxa ay ii keeneen, ubaxii ay keeneen dib iigala soo noqdeen buu yidhi.
Magaalada waan imid, airportka laysku kayso suuray, fiyooro lay dhiibay, layga ceshtay.
Markii ubaxii ay ii keeneen dib iigala noqdeen, aqal bay igu tuureen oo ay yaa albaabka dusha igaga soo xidheen.
Meel lay dejiyey.
Muddo 3 cisho ah ayaa wiilkii Xawaadle aan aqalkii loogu tegin oo aan la odhan ninkii macawsta xidhnaa Xawaadle, ninkii magaraysa geesiga ee abtiga aynu ahayn, ninkii inoo hiiliye xabadii darteen igu dhacday, ninkii iyaa madaaficda aniga inaga dartoon shafka ugu dhigtay, inuu nool yahay kasoo ag wareega.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu qof albaabka igu soo qaraacin inuu
Wiilkii qalbi jab, ilmadu isku celiya, macawistuu iskaga biiya, wuu naxnaxsan yahay. Inaa lilah. Qaybta Irir Samaalay xanuuntay. Waa naxay, waa naxay, si xun baan u naxay oo naxay naxay, ma garanays oo aan loo naxin. Weliba wuxuu ku leeyahay daawooyin aad oo aada u fara badan ba qaadan jiray. Xitaa lama odhan ninkii bal xabad xumajimina u geeye, xabad kaabsoola, xitaa bal macaws xidhaya mid kale.
Inuuna weydiin caafimaadkada xaguu marayaa oo daaweyn badan baan qaataa.
Ninkii waa qaracan, ilma taa ka qubanaysa, ilmada taa ka da'aysa, macawstay gaadhaan Xawaadlaha. Sorry, I'm very sorry doctor, wallahi waan ka xumay walaal ya wallahi macal macawstiisii baa xanaaqday ninka. Intaa maxaa u dheer? Wuxuu yidhi abtiyaal, idinku maydinaani dhalin, inantiini may dhalin miya? Abti maydinaani ahayn? Maxaad aqalka inta igu turtan igaga cararteen buu leeyay.
Miyaanan gabar Dhulbahantay dhalin ya?
U kaadi, eeg, nin dhaawaca bay guri degeeyeen, ubaxiina intay ka qaateen bay guri dusha kaga xidhan. Ma noosha, ma dhimatay? Xabad kaarjabina magaranaysa, tii dhiigga xidi jirtay magaranaysa, balaster xitaa ma arag buu ku leeyahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay sow ubaxii inta lay dhiibay layga soo qaaday iyo soo dhaweyntii lay sameynaya anigoo dhaawaca, naxariis ma ahayn, views baa layga sameynaya magaranaysa, aniga baa lay soo shaqo tegay ninkayga dhaawaca magaranaysa u dhaawaco.
Meel walbaan istaagaa, half million views ugu yaraan baa laga helaa meel walba. Soo sheekadu waa igu sawirba Dhulbahantow.
War mid baa kuu sheega walaal, mahmaah ayaa waxay ahayd: "Faduulow, maxaa cadha ku geeyey?" Dee faduul sooma eeg almacna waxaan uga jeedaa inta naxariis inta adduunyadiiba dhaaftay baad huwan naxariis ka raadisay. War huwanta laguu sheegaya waa argagixisada iyo dirac iyo gogorad loo xidhay oo la yar asturay, kaabis iyo waxbadiyo dabaa lagu sameeyey. Fahan, ninka huwantaa adeer baad u tahayo, inaatidaabaa dhashayo, waa abtaad u tahay, waxaa ma dheelaan. Aabbahooda dhalay maaragta bay marka doonaan qarxiyaan ko dhan waa murtad. Adiguna waxaa ku leeyahay inantiini bay dhashay. Inantu maxay ahayd? Inantaad laga yaabo hooyada inay noolayn ay ka dhameeyeenba, annagaad nooga sheekeynaysa ya. Midda labaad aan kugula yaaba waxay tahay, dee inaadan waxaa la yidhi qofka kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Eg, ninka gacantaad hoosanaysa maarta ee aad leedahay in naxariisa wax naga keeno daawaysii, Waa bartay isaga eg. Waar kay madaxweynaha u yaqaanaane Firdhiye, xaar Firdhiye ayaa mar roodhiya had maalintu helo nasiib buu leeyay, daawo iska daay, may garat. Gidaaradu habeenkii soo toosta madaxweynihi kabar qaad jifaad arkiba, may garat. Waa dad baaba basay balandhambalay baahi. Kelmadda baahi marka lasoo hadal qaado, huwan baa lasoo xasuustaa. Ma huwan baad wax ka doonaysa? Waa ku sidee? Ya midda kale, adigu nasiib baad leedahay. Inaa lilah, war Ilaah u mahadnaq, alxamdulilah. Adiga iyo macawstaadi iyo xawaadlanimadaadi haddaad soo badbaadeen, alxamdulilah. De waxaan ku yidhi, nimankan aad leedahay abti, abti leedahay, inantiinu maynin dhalin aad leedahay. Nimankan waa nimankii wiilkii abtiga u ahaa ee Muqdisho uga yimi markii dagaalka soconaya Laascaanood habeen u shiray. 7 cisho ayaa waxay weerareen ciidanka Somaliland. Naf walba way kasii jiidi waayey. Mar walba dib baa loo soo ergeeda, cumbash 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 cumbash. Oday yaro fuuxiya oo sixir qolada de faalisa ah bay u yeedheen. Odaygii yara wuxuu ku yidhi, nin aan harti ahayn baa inagu jire, ninkii haddaad dishaan Somaliland waa ka adkaanaysaan buu. Habeenkii baa la shiray goonaha maganaysa oo la ishuwaday, huwantii bay ishuwatay. Ya shir albaabadu huwan yihin bay. Kabacdina waxaa la yidhi, war wiilkaan abtigoo nahay baan dee innaga aan ahay. Abtigu muxuu ahaa de? Inantu maxay ahayd de? Maxay guursatay Xawaado markii hore? Bilaa dhaqan baabay ahayd taas. Ya baas baasaa loogu jarjaray. Ya war alxamdulilah dhe, haddaad nooshahay adaaba awlaad caasima oo walaalka Abgaal hore u gaadh, Habargidir hore u gaadh, isbaarada haddaad doonto kacsi casheeba kasi quraca haddaad doonto, may garatay. Meesha Laascaanood baa la yidhahdaa, macalbiyeed waa qaraadh, xuma dhex yaalaan. Meel ninkan maynu caadi ahayn. Niyo ninkan muxuu ahaa? Niyo adduunya inta ka tiran leeg tahay, Muqdisho intaad soo dhaaftay baad Laascaanood usoo shaqo tagtay. War wax naga gala mooyaane waxba kama sii jiidna anagu, iyagun baanu ku dalamsin jirnay, may garatay. Inaan yar naxay baad arkay intay naga maqnaayeen, waa soo tu. Ya waxaan u sheegayaa midda kale, maca suldaankii Faqashini waa kuwii xabsi dhigay, maalin bay soo daayeen. Ya nimankan ma xishoodan walaalo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Way soo boqon waayeen iyo ubax bay ubaxay keenay ba dibiga ubax miyaad cuni lahayd? Waad khaldan tahay. Ya nimankan xabaalahay u shaqo tagaan. Wallaahi waxaan arkay, been nii sheegi maaye, maalin dagaalka soconay Laascaanood mid iyaga ka mid aa dhintay, xitaa kamay nixin ninkii al arkay miyuu saxday mise u dhintay ama loo yar saxday ar waa danihiisa kabaa iga saar. Waxaan maqli jiray nin dhintay kabihiisaa dhaaman maqli jiray. Wallaahi been inii sheegi maayo. Midda kale, saqajaanimadooda macal video bay ka dubayaan, iyagoo kabay kala baxaya iska dubeena. Ka war dadka dad xishoonaya maaha. Laa xawla walaa quwata. Waa maalintan yaaba ee aanay timaa iga soo baxay maalintaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasna beelaha Irsama waxaan leeyahay Hawiye magarays waar Abgaalow, ninka cambulo degdega la gaadh. Waxaan leeyahay Habargidir haar, waxaan ku isbaarooyin fara badan ninkaa uge ha dhigte, ha dhigtee, haw shaqa tagay walaal. Waa ninkan camalaya muxuu ahaa? Weliga Hawiye ooyaya maarag wabaadu waa maxay? Waxba khaldayaniyo bilaa dhaqanka. Ya hanaga amniyo ogsidaniyo xalka laga haysta harti baa ku dhaleen, naga amniyo, naga daa shaka wabaada, naga daaniyo yan xaal la qabanin. Waan isalaamayaa. Xalka ayaa kaaga muuqanaya laba lixaad oo meel igu xidhan baa ku qoran. Muuqaalka inoo share gare, like saare, comment gare. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.